Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulan wacan oo wanaagsan daawadeeda lilahaantiinba meel kastoo naga daawanaysaan amaba muuqaalkayga idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ganacsigood ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan ayaaba aala waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaa inaanu booqano meheradaha islamarkaasi aanu isleenahay bulshada ayaa ay ku jirtaa dantoodu oo aynu booqano. Dabcan waxaan ku suganahay caawa meherada Lama Huraan Technology oo ku taala bartamaha magaalada Hargeysa. Meheradani ayaa waxay wax ku iibisaa hab online ah, islamarkaana hadday noqoto dhanka technologyga, kombiyuutarada amaba qalabka kasta oo ay ku iibinayso hab online ah. Sidoo kalena waxay sameysaa website-yada, iyadoo sidoo kalena ku gudbinaysa baasaboorada hab online ah oo qofku meesha uu joogo lagu geynayo. Haddaba waxaan la kulmay islamarkaana wareysi gaar ay siin doona mulkiilaha Lama Huraan Technology, Axmed Xasan Yuusuf, oo ah mulkiilaha Lama Huraan Technology ayaan kusoo dhaweynay. Axmed, kusoo dhawo walaa barnaamijka Badda Cas 24 TV, anagoo ku sugan xafiiska aad ku leedahay magaalada Hargeysa amaba goobtaada ganacsi ee bartamaha magaalada Hargeysa.
Waan ku dhowahay, aad baan salaamaya dhammaan shaqaalaha Badda Cas TV. Waan soo dhaweynayaa fikirka barnaamijka ah ganacsiga. Aad baan ugu mahadnaqaya inaad soo booqataan.
Maadaamuu yahay Axmed wiil dhalinyaro ah oo islamarkaana reer Somaliland ah, hal abuur ganacsi oo ah hab online oo geyiga Soomaalida aada ugu yar, gaar ahaana Somaliland, farakutirisna caasimada Somaliland ku ah, hab online in wax lagu iibiyo islamarkaana lagu gaarsiiyo gobolada iyo degmooyinka ku yaala guud ahaanba Geeska Afrika. Axmed horta waa kuma?
Bismillah, magacaygu waa Axmed Xasan Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Waxaan dugsigay hoose dhexe aan kusoo qaatay Hargeysa. Waxaan secondarygii ka dhameeyey Maxamed Xaali isla Hargeysa. Jaamacaddiina waxaan ka dhameeyey isla magaalada Hargeysa, Admas University, Faculty of ICT. Marka warbixinteeda kooban inta.
Aad baad u mahadsantahay Axmed oo waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Axmed, kole waxaa tahay wiil dhalinyara oo ku guda jira ganacsigii iyo shabakadiisii, hab onlinena wax ku iibiya. Qof kastaaba wuu jecel yahay inuu noqdo ganacsade haddii uu heli lahaa maalgelin, maadaama shaqo la-aantu ay aada ugu badan tahay Somaliland, dhalinyaradina dabcan jaamacaday intaasoo kun oo dhalinyaro ay ka qalin jabinayso. Axmed, adiga maxaa kugu dhaliyey inaad hab online wax ku iibiso? Sidee kugu suura gashaysa laakiin?
Bismillah, horta markii hore anigu waxaan ahaa shaqaale. Waxaan usoo shaqeeyey waa hay'ado iyo shirkadaan usoo shaqeeyey. Kadib markaan experience aan ka qaatay, khibrad iyo dhaqdhaqaaqa suuqa, isla markaana aan bartay macaamiishii, ayaa waxay igu dhalatay in anigu aan fikir gaara la imaado. Way jiraan shirkado online wax ku iibiyo, laakiin 2016 markaan aasaasay ma jirin wax online oo xagga social media ma jirin. Kadib waxaan keenay fikir ah inaan bal aan online wax aan ku iibiyo. Marka horeysaad ganacsiga abuuraysidna waa adagta xagga maalgelinta. Qof walbana u jecel inuu ganacsi abuuro, laakiin waxaa ka xidhaya xagga investmentiga, oo qofka haddaan qarash haynin waxay marka hore soo qarash yeeshaa. Marka lacagtii waxyaabihii aan shaqeynay aan ururiyey iyo adigu lacag markaa aan share aan ku bilownay odaya Islaam ayaa markaa igu dhaliyay fikirkan inaan horta aan asaaso. Marka fikirka markaan la yimi, wixii kaloo share oo way iska yimaadeen. Kadib baan markaa companyga asaasay. Dadkeenuna waxay odhanayaan online markay maqlaan, marka hore xafiis meedin oran. Marka haddana xafiis aanad lahayn, way adkaanaysa inay dadka aaminaan. Marka markaan xafiiska asaasnay, aanu qalabaynay, ayaanu suuqa gelinay. Marka waxaa igu dhaliyay fikirkan markaan arkay baahida inaanay Geeska Afrika ka jirin wax online ayaan siba horta fikirkan aasaas. Taasaa markaa igu dhalisay inaan ka faa'iidaysan karo challenge waqtiga uu suuqa taagnaa oo aan online wax lagu iibsan jirin. Taasaa markaa igu kaliftay inaan aasaaso shirkaddan Lama Huraan Technology.
Axmedow, markaad bilaabaysay Lama Huraan Technology waqti bay ahayd kolley. Wax kasta oo la bilaabayana carqalad baa ka hor yimaada. Adiga carqaladihii kaa hor yimi markaad bilaabaysay, maadaama ay Soomaalidu inta badan uu ku cusbaa ganacsigaaga uu ahaa mid cusub aan hore aan looga isticmaali jirin Somaliland, dhibaato intee leg baa kaagala kulantay ama carqalada?
Bismillah. Horta waa run, wax walba waxay leeyihiin challenge, oo ma oran karno shay la bilaabay oon caqabad ka hor iman ma jirtaba. Challenge horta anigu horta waxaa iga saaciiday inaan ganacsiga 70% inaan markaa ka gudbo jarajarada waxay ahayd waxa la dhahdaa experience oo aan suuqa hore ugu jirin. Marka problemka dhalinyaradan wax weyn, qofkii oon suuqa hore usoo gelin ayaa waxay sameynayaan ganacsi. Ganacsigaasi markay sameeyaan, waxaa meesha yaalla targetka halkay saarayaan, ciday wax ka iibinayaan, waayo positionka halkay ka dhisayaan waa xagee, locationka. Marka problemka dhalinyarada haysta wax weeyaan locationkii iyo macaamiishii haddaanay haynin oo locationkii meel khaldan ka sameeyaan companyga, macaamiishiina ciddii ay waxaan ay u qabanayeen aanay garanaynin oo aanay aqoon isu lahayn, caqabad baa hor imanaysa. Taas waa taa. Anigu wax weeyaan locationkii isla centerka Hargeysaan ka dhigay, macaamiishii waan soo garanaynin oo hay'adihii shirkadihii aan usoo shaqaynayay ayaa noqotay inaan markaa usoo bandhigo companygan aan furo. Laakiin maadaama companygaygaan offline ahayn oo online yahay, caqabadda iga hortimi waxay dadkii Somaliland ka baxsanaa oo oranayay: "Sideen ku aamini karnaa? Soomaali baan nahay, Soomaaliduna way adagta sii soo aaminaan." Waxay markaa ay oranayeen: "Sideen ku aaminaa?" Haddana anigu ma yihi qof dee maqraasa qofkan bini-aadanka waxaan aan usoo bandhigayo ka caajisay ama hadalka asarka gaaban usoo bandhigay maan ahayne, waxaan ka dhaadhicinayay inaan shaygan ka iibin karayo oo uu yahay wax trust la aamini karo. Macmiilka 99% wan fikirkeyga ah online ka dhaadhicinayay. Alxamdulilah, gaari walba oo gobolada u baxay ama diyaarad degmo meel walba u baxayaan gobolada ama wadamada waa saaraa. Maanta u dambeysaan kala saarayay muxuu ahaa wadamada. Marka alxamdulilah waan ku guuleystay xagga online-ka, laakiin caqabadda ugu weyn waxay ahayd aamina daro oo macaamiisha oranayna seen ku aamini karin. Taas ayaa challenge ugu weyn.
Waan gartay. Iminkoo kale marka alaab lagaa soo dalbado hab online ah, qofkii ma isaga intuu lacagtii soo diro adiga kula soo xidhiidhaya oo adiga kadib u diraya? Bal adiga iyo bulshada hab nooceeya ayaad iskula xidhiidhaa?
Waxaan iskula xidhiidhnaa, marka hore macmiilku wuxuu kasoo arkayaa productigaan hayno website-ka ama Facebook, Twitterka, LinkedInka, wixii social media aan ku leenahay ayuu ka arkaya shaygii. Kadib wuu la soo xidhiidhaya: "Lama Huraan Technology waxaan ka arkay social media shayga, sideen ku heli karaa?" buu oranaya. Waxaan marka hore u sheegnaa inuu ku helayo had waxaan weydiinaa gobolku joogo. Haddii uu Puntland joogo, waxaan u sheegnaa hadba gaarigu soo gaarayo oo halkaa imanaya. Kadib markaan gaarigaan u sheego oo arko shaygii inuu soo gaarayo, waxaan lacagtan kuna soo diro. Lacagta markuu soo diro, computerka waan u tijaabinaa, waan u check garaynaa. Majorityga macaamiishuna ma soo diraan qof u tijaabiya, annagaa u tijaabina, anagana aaminaan. Kadib lacagta markay soo diraan, waxaan WhatsAppkooda ama social media halkay inbox noogu soo diraan fariinta ayaan ugu dirnaa receipt ah caddayn in lacagta aan ka hayno paymentiga oo shaambadaysano paid ah. Markay warqaddaa helaan, gaarigaan u saarnaa alaabtii.
Waan gartay.
Kadib lacagtii already waan ka haynaa macmiilkiina one day kadib ama 2 days, weliba badanaa one day buu noqdaa.
Waqtigaas aad helaysaa.
Waqtigaasuu helaa 24 saacadood. Markuu macmiilka hela sheegin uu nala soo hadlo, sheegi waan helay, waanaad ku mahadsantihiin. Marka saas anigii macmiilkii aan iskula xidhiidhnaa.
Aad iskula xidhiidhaa.
Marka macmiilkii haddii aad tidhahda Lama Huraan maad garanaysaa? Haa buu oranaya. Haddaad ku tidhahda Axmed maad garanaysaa? Haa. Laakiin haddaan iska soo horbaxna aniga macmiilkii isma naqaano. Waa ta keenaysaa in online aan wax ku kala iibino, waayo offline-ku waa direct, macmiilku ku imanaya xafiiska, waa isbaranaysaan, shaygu ka iibsanaya. Marka hadhow qofka waa isgaranaysaan, waayo offline waxbaad weji ku weji wax iska iibsiya, laakiin online markaad ka iibsid bay telefoon baad ku hadashay, qofka wejigaaga ma yaqaano.
Dabcan.
Waxa weeyaan haddii lagu yidhahdo Axmed Lama Huraan maad garanaysaa? Haa buu ka oranaya, Axmed waan garanaya. Laakiin haddaan iska soo baxno suuqa ama aan Puntland ugu tago, ima garanayo.
Kuma garanayo.
Marka waa ta keenaysa online weyn, online-ka ugu shaqeyno 100% companyga.
Waan gartay.
Waa taa weeyaan.
Mar iminkoo kale waxaad tigiradaad jirtaa diyaaradaha oo Kenya hadday noqoto, Muqdisho Soomaaliya amaba Boosaaso kale oo Puntland, taa laftarkeeda kulli way iska carqalada badan tahay. Iyada laftarkeeda hab nooceed u gudbisaa?
Horta tigirada beri dhowd waan kusoo darnay serviceka. Berigii horena waan la shaqeyn jiray diyaaraddan Ocean Airline, imikana waan la shaqeeyaa.
Laakiin si indirect aan u shaqeeyaa. Systemku wii furan yahay, tigirada waan ka jari karaa oo waa available. Markaa macmiilku ila soo xidhiidhaa, wuxuu dhahaa: "Nin tigir waxaan u baahanahay Garowe ama Muqdisho ama Nairobi," hadba halku doonay inuu tago, ama Hargeysa. Kadib informationkiisaan ka qoraa, systemkan geliya, waan qiimahan u sheegaa, hadduu go and back u baahan yahay ama go. Kadibna waxaan ugu diraa WhatsAppka. Lacagta uu soo diraa, marka lacagtan ka qabto, receiptka iyo ticketka waxaan ugu diraa WhatsAppkiisa. Marka hadhowna WhatsAppkan buu ka daawacanaya, haddii email leeyahay email baan ugu diraya. Marka taasina waa online bay soo hosgelaysa. Marka anigu 100% mar walba waxaan focuska diiradda saarnaa inaan wixii online aan ku iibino, si culayska ama dee caalamka aan la jaan qaadno teknolojiyaddan imika socda oo shay walba online lagu iibinayo. Ayaan doonayna inaan number one aan ka noqono, insha Allah, Geeska Africa.
Insha Allah. Kolley marka la eegayo geyga Soomaalidu degtay iyo guud ahaanba wadankan ku sugan oo Somaliland, habka online-ka haddii la eego aad bay ugu yartahay marka la eegayo inay bulshadu is aaminto oo ay caalamkii ku dayato kale imika. Waayo hore ugamay jiri jirin Somaliland inay hore hab online wax lagu iibsado oo qofkii gurigiisa loogu geynayo ama hadduu gobol kala joogo in gaari loo saarayo oo kale. Axmedow, waxaan wada ognahay kolley shaqaalaad kasoo bilowda sidaad ii sheegtay markii horeba. Kadib waxaad soo gaadhay inaad mulkiilo noqoto ood meel furato. Hab noociya shaqa la'aanta baahsan ee geyiga ka jirta Somaliland, hab noociya dhalinyarada ku xulataysa, laakiin shaqaalahaaga ma jiraan dhalinyaro kuu shaqaysa iyagu?
Bismillah, horta adduunka ma jiro wax inta la aasaasay isla markiiba ay dadku fahmeen. Wax walba waxay leeyihin wacyigelin wax la yidhahdo. Haddii wax cusub soo baxaan, bulshadu waa inaad marka hore suuqeyn wanaad samaysaa, waana dadkan ka dhaadhicisa fikirkan ah aad la timi oo niyadiina meesha waa taala. Haddii qofka niyadiisa 100% wanaagsanyay, shayga ku guulaysano, Ilahayna tala saarto. Haddii laakiin wixii qofka niyad jab uu ka meeshii timaado, dhowr qof haddii ku diidaan, idhahdaan waxaad wadaan wax soconay maaha, meeshan Africa weeyaan, meeshan waa Soomaali, meeshan wax soconay maaha, qofka waxa laga inuu niyad jabo oo halkaa uu kaga hadho hawshiisii, hayaankiisii nololeed ama fikirkii uu ku socday. Haddii laakiin uu qofkii go'aankani ka go-an yahay, 100% ku guuleysanaya. Marka anigu online-kani Geeska Africa hadduu ku cusbaa, weliba Somaliland, caalamka markii online-ka lasoo saarayay way ku cusbaayeen. Iminkana waad aragtaa boqolkiiba dee boqolba inay online caalamka ka shaqeeyaan. Taasina wax weyn waa dadaal ay ku timi. Marka inagana maxay noo diiday inaan dadaalka mid lamida inaan gaadhno? Waanan xooga 100% waan saarnay inaan mar walba online-ka anigu aanu ku shaqeyno, way naga go-antay. Ta kale waxa weeyaan, dhalinyaradu dee online way ku shaqeyn karaan. Ganacsiga shaygan la yidhaahdana waxa weeyaan waa niyadda. China iyo wadamada haddaad aragtid ganacsiga ku tegey, dee qof walba ganacsi yar buu hayaa. Shaygan ganacsiga la yidhahdana maaha wax la yidhaahdo qofkii lacag badan inuu ku maalgeliya maaha. Waxaa course baa jira la yidhahdo small business management, oona dadkan mar walba u sheego inay course-kaa bartaan. Waa qaabka loo maareeyo ganacsiga, habka loo maareeyo ganacsiga. Marka guriga markaad dhisaysid, seeska waxaa gud, marka hore gud baa la jeexaa, kadibna sees baa la dhigaa, kadibna dhismi baa la bilaabaa. Ganacsiguna saas kale. Ganacsigu haddii aanad seeska kasoo bilaabin oo $1,000, $500 haddaad ku bilaabin, ma gaadho meel sare. Laakiin haddaad ku bilowdid tobanaan kun oo doolar ama ugu yaraan 5,000 ama 10,000 oo doolar haddaad ku bilowdid, waxaa laga yaabaa bilaha hore marka wax laga iibsan waayey inaad tirahdid lacag badan ba meesha kaala jiifta oo aad xaraashtid companygiiba ama aad ka niyad jibtid. Taa waxaa keentay seeska kamuu soo bilaabay, meel saro ka bilaabay ganacsiga. Wata caqabada ugu weyn ee dhalinyarada Somaliland maanta haysta weeyaan. Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada ku gaamin lahaa inay ganacsiga yar ay ka bilaabaan marka hore oo ay $500 hadday xitaa hayaan. Anigu 1,700 baan ku bilaabay lama huraan. De 1,700 waad si garanaysa intuu noqonay. Yes, 3 sano waan shaqeynayna. Marka dee waxaan oran lahaa inay ku bilaabaan small businesska.
Axmed, waxaa laga yaabaa intaasoo dhalinyaro ah inayna daawanayso. Jaamacadaha wadanka ka jirana waad aragto, intaasoo dhalinyaraaba mar kaliya kasoo wada baxayso, intaasoo dufcadooda kala duwan iyo intaasoo faculty kala duwan kasoo baxayo oo qofba wax ku takhasusayo. Markaad eegtid geygana Somalilandna, Shaqa la-aanta baahsan ay ka jirto. Iminka adigu waxaad keentay fikirkaasoo kale ganacsi inaad abuurato. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo kula hamiya oo kula fikira, laakiin dantii waayuhu ciileen. Waxaa ka jirta wadankeena dowlad dhisan, dabcan wadamada kale ay ku taamaan inay sidii Somaliland tahay marun ay noqon lahaayeen. Shirkadaha waaweyn oo kale inta badan waxay bixiyaan inay deyn kusii siiyaan oo aad kusii shaqaysan karto haddii aad tahay qof moraal u haya ama vision iyo mission leh dee inuu noloshii meel ka gaadho. Dhalinyaradoo kale maanta adiga haddii lagulada barti ka laciibsan yihiin tilmaamo ay wadankii uga tegayaan oo shaqa la-aanta baahsani soo gaadhay, waa bartee baad odhan lahayd?
Bismillah, horta investmentiga way jiraan shirkado bixiya maalgelinta. Waanan aad baan ugu mahadnaqaya, ugu hambalyeynaya inay dhalinyarada ay maalgeliyaan ciddii u haysa mar walba. Laakiin problemka ugu weyn hor imanaya dhalinyarada ka hor imanaysa inay maalgashi ka soo qaadaan shirkadihii waxa weeyaan shuruud adag bay ku xidhayaan. Shuruudda adag waxa weeyaan in qofkii shay imkani haddii la yidhaahdo "Axmedow, guri la kaalay liisankiisii ama qof madaxa u yeedh", anu ma garanayo. Waana ta keentay in aanu xoogaygan ku shaqaysto, anigu aan la soo baxo, waanan mar qura niyadda gelin inaan maalgashi. Haddii maalgashi imka la siiyo, 100% waan mahadnaqi lahaa, because of ganacsigayga kor u qaadmi lahaa oo de intaan imika income ka helay in ka badan baan heli lahaa. Laakiin waxaan ogahay shuruudda laygu xidhayo inaanan buuxin karin, waana ta keentay in dhalinyaradu aan maalgashi ka heli weydo shirkadaha. Waana ta keentay in dhalinyaradu maalgashi heli weydo oo de marka lagu xidho shuruudda adag ma buuxin karayaan. Marka waxaan odhan lahaa inay u fududeeyaan oo dhalinyarada u baahan niyad u haysa inay ganacsi abuuraan inay shuruud fudud oo buuxin karayaan inay ay ku xidhaan. Taasi weeyaan fikirkayga. Dhalinyaro badan way jiraan oo ganacsi imika asxaab badan oo saaxiibnaynba ganacsi way wadaan inay hirgeliyaan, waanan ka caawiyaa inay muxuu ahaa aasaasaan ganacsiga. Fikirna waan siiyaa, taliyo tusaale waxay iga baahan yihiin, waana soo dhaweeyaa.
Axmedow, waxaan maraynaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Dabcan way jecel yihiin dhalinyaro kasta oo wadankooda ku noolay inay helaan maalgashi iyo inay samaystaan ganacsi iyo inay noloshooda ku dabaraan, maadaamay muddo badan kusoo jireen hayaan nololeed oo ah inay wax bartaan, inay hadafkooda ka midho dhaliyaan. Dabcan sidaad baaqa ku sheegtayba, shuruudaha adagoo lagu xidhaya dhalinyaradii oo iyagu noqday qaar carqalad ku noqda dhalinyaradii inay samaysato ganacsi. Marka la eegayo dhanka iyo ganacsiga, wuu iska howlo badan yahay. Su-aal baan ku siin doonaa gulyo gabagabo noqon doonta barnaamijkeena. Si aan ku horeeyo, daawado kasta oo jecel in dhalinyarada la dhiirigeliyo islamarkaana hayo fikir kaga duwan fikirada kale, sida maanta Lama Huraan Technology oo kale uu u yahay hormuud shirkadaha ku shaqeeya online-ka oo geyga Somaliland iyo geyga Geeska Afrikaba gaadha habka uu wax u iibinaya. Waxaan aada ugu mahad celinaya mar kastaba garab taagan dabcan arrimaha bulshada gudoomiyaha telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Cabdirashiid Caateeye, oo dabcan TV-ga Badda Cas uu u kuurgalo arrimaha bulshada iyo danta dhalinyarada sidii uu ugu soo bandhigi lahaa ummadda iyo dhammaanba shacabka Somaliland iyo waxa ka jira gudaha magaalada Hargeysa. Gabagabada, maxaad baaq u diri lahayd dhalinyarada facaaga iyo inta niyadda ku haysa inay ganacsi sameeyaan iyo shirkadahaasiba dabcan aad odhan lahayd in dhalinyarada laga fudaydiyo?
Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada weliba niyaddu haysa inay ganacsi abuuraan oo ka gudbaan loo shaqeeyo shaqaale. Waayo dhalinyaro badan baa ku hamiyaya inay shaqaale noqdaan marka jaamacadaha ka baxaan, oo ku oranaya wadanku shaqo ma yaallo, waayo shirkadihii shaqana ma siinayaan. Dhalinyarada shaqada ku hamiyeysa inay shaqaale noqdaan iyo dhalinyarada doonayso inay ganacsi abuuraan, waxaan kula talin lahaa inay iyagu shaqo iskood iska leeyihiin inay samaystaan. Waayo shaqadu qofku xitaa haddii uu meel yar oo baabuurta lagu meedho oo kale hadduu samaysto, haddii uu samaysto muxuu ahaa construction yar, haddii uu samaysto electronic, had wax weyn waxaan shaygan waxaa ka horreeya aqoonta. Qof shayga waxaanu experience u lahayn ma samaysan karo.
100% waxa la yidhahdaa waa ku fail garaysbaa, wuu ku dhacaa haddaan qofka aqoon u lahayn shayga, oo waxa weeyaan aqoontii baa ka horeysa xolba. Way jiraan dad aan aqoontii lahayn oo ganacsi abuura oo 100% ku guuleysta, laakiin dadka waxaan dhalinyaradan usoo jeedinayaa jaamacadaha ka baxay iyo kuwaan jaamacadaha gelin weli iyo kuwa aan dee muxuu ahaa aqoontaba lahayn oo doonaya inay horumar ka sameeyaan waddankooda, waxaan usoo jeedin lahaa inay horta ganacsi samaystaan. Ganacsiga haddii ay awoodi karayaan lacag inay haystaan ama faamilka ka caawiyaan ama iyagu sidooda wax ha haystaan, waxaan usoo jeedin lahaa inay ku dhiirigala isku maqiiqaan oo aanay ka baqan ganacsiga. Shirkadaha waxaan usoo jeedin lahaa inay u fududeeyaan dhalinyarada. Way jiraan dhalinyaro badan oo iminka anigu challenge walba iga soo horbaxa, anigu baan iska feeya. Dee Ilaahay un baan ka rabsa ka ducaystay inaan iga fududeeyo oo wixii aan u baahdo niyaddeeda inuu Ilaahay ii fududeeyo. Laakiin bini aadan haddii aan niyadda geliyo, aan idhaahdo bini aadankaasaan doonaya inaan u shaqeeyo, macnihi waxa weeyaan wixii unbaa iga sii kala baxsanaya. Marka ganacsigu Ilaahayna u barakeeyey, rasuulkana waa kiisa sheegay calayhi salaatu wasalaam, yidhi waxa weeyaan waa barakeysay ganacsiga qofkii abuuro. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada meel walba oo position ay ka helaan inay ganacsi yar ka abuurtaan, waddankana horumar buu gaaraya, wixii qaaliga noqonayana hoos buu dhacaya oo waxaa meesha competition baa imanaya. Marka shirkadahana waxaan oran lahaa inay u fududeeyaan oo cid walba maalgashi u baahan inaanay ku adkaynin oo ay arkaan horta qofkan hamigiisa iyo shaygan uu la yimi wax socona inuu yahay, isla markaana ay usii daayaan wixii investment uu soo codsado. Marka kaasaan maalgelina, taasaan markaa aan oran lahaa aynu ku dhiirin lahaa.
Axmedow, waad mahadsantahay walaal, waqtigaaga qaaligaadna siisayna aad baan kaaga mahad celinayna haddaanu nahay bahda Badda Cas 24 TV. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynaynaa ganacsigaaga intaa ka koray oo sii horumaray oo mar dambe inaynu ku kulano hadduu Allaha wada la ogolaado. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Bandhiga Ganacsiga oo aynu kusoo qaadanaynay meherada Lama Huraan Technology oo ah meherad iyadoo hab online wax ku iibisa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudeysi. Sidoo kale waxaa barnaamijkani gacan weyn ka geystay oo la-aantood aanu suuro galeen muuqaalkaasi quruxda badan Axmed GT. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Axmed Yaasiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Asma Maxamed Abukar. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.